Taliyaha booliska gobolka Banaadir baa ka awood badan taliyaha booliska ee ku magacaaba Soomaaliya.
Cabdirashiid Janan iyo miska warqaban iyo Jubbaland iminka.
Doorashadan doorasho la ogyahay qofka uu ay u socoto, tii kale waa haba dadbanaatee, laakiin lama garanaynin qofka soo bixi kara. Waxaa waa loo tartamayey, tartankaas qofka kusoo baxa, inkastoo dee qabiilka uu noqon karo oo qof kusoo baxa uu noqonayo, laakiin ma ahayn tan oo kale, ma ahayn tan. Waa looga wax Doolow ilaa maanta diyaarad ma tagto, cunaqabataynta weli way saaran tahay. Madaxweynihii keensaday shaqadiisa uu u dirsaday buu u qabtaa, ee shaqa Puntland iyo Jubbaland uu ugu qabto oo uu deegaanada ugu matalo 4.5 ah ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Beriis waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan ku saxayaa magacayga. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Qaladiid, taasaan ku sixi. Tan kale waa mahadsan tahay. Sida aada la socoto, dowladda xilgaarsiinta ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Puntland iyo Jubbaland, waad la socotaa inuu muddo hadda 2 sano ku dhawaada iyo ka badan buu khilaaf soo socday. Marka weli khilaafka sidin buu taagan yahay, weli khilaafka sidin buu taagan yahay. Waan weli khilaafkii wuu jiraa, xalna lagama gaarin. Cidda la rabo inay xalka la imaatana waa dowladda xilgaarsiinta ee federaalka Soomaaliya.
Maxaad ula jeedaa dowladda xilgaarsiinta?
Xilgaarsiinta waad la socotaa, dowladda federaalka, dowladda xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo anigaba dee waxaan ka mid ahay dowladdii baan ka mid ahay, xildhibaanadii golaha shacabkaan nahay. 14-kii Abriil 2025-kiiba xilka anaga naga dhamaaday. Marka xilgaarsiin baan wada nahay guud ahaan.
Laakiin xildhibaanada kula mida oo baarlamaanka ayaa muddadii idiin kordhiyey, miyaanad ka warqabin in hal sana lidinku daray, guddoomiye aada doorateen, iminka 5 sana ay tahay muddada xilka dastuurka dib u habeynta lagu sameeyey iminka ku qoran?
Maya.
Ma ka maqneed?
Maya, ma joogin, qaybna kama ahayn, laakiin annaga dastuurka Soomaaliyeed ee kumeel gaarka 2012-kii ee 825-ka Soomaali ay ka kooban tahay ansixiyey, kaasaa annaga horta dastuur noo ah.
Dadka hadda golaha kusoo laabtay ma ka mid tahay xildhibaanada?
Ha, xildhibaanada golaha shacabka soo laabtay waan ka mid ahay, ha.
Soo laabashadaada maxay ka dhigan tahay?
Soo laabashada waxay ka dhigan tahay xilgaarsiin. Ismana diideyso inaan
Wixii ajandayaala marka xilgaarsiintaasa ku ansixinaysaa?
Wixii ajandaha xilgaarsiintaas ku ansixinayna, ha. Marka annaga
Waay. Nooca doorasho laisku haystay iyo khilaafyadii halkay wax marayaan? Jubbaland dhankeeda iyo Puntland wadahadalla ayaa la inay dhaceen oo hogaamiyaasha iyagu iska warqabaanoo magaalada Nairobi haddaanan qaldaneen oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland la sheegayay, halkee wax marayaan oo mowqifka Jubbaland iyo Puntland waa maxay oo kaga aadan doorashooyinka guud?
Doorashada guud, doorashooyinka guud, waxaan la mid nahay 2024-kii wixii lagu soo kala tegay ahayd doorasho wada ogol ah in dalka laga qabto oo Soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ay isku wada qanacsan yihiin oo isku raacsan yihiin in laga qabto. Taasina waad la socotaa oo madaxweynaha xilgaarsiinta ayaa qodobkaasi ka samaystay guddi uu gacan samaysa ama gacan rimis ah oo uu dhahay guddida doorashada qaran uu ku magacaabay ayuu samaystay. Marka halka lagu kala tegay halkaas weeye, ayada oo ay ahayd sida dastuurkuba uu qeexayo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe inay si heshiis ah ay u soo wada sameeyaan guddi isku dhaf ah oo dalka samata bixisa.
Dowladda federaalka Jubbaland waxay ka aaminsan tahay maamul aanan u dhisnayn sida saxda ah oo ma aqoonsana, sida dhowr jeer madallo kala duwan ee laga sheegay, ra-iisul wasaaraha laftiisa uu sheegay oo saami ahaana kasoo jeeda Jubbaland. Sidani hadday ku dhammaata muddadan 5ta sano ah oo doorashooyinkiina la doonaya in la aado, miyaanay carqalad kale noqon doonin iyo in
Doorasho fiiri, Barisow, horta dowladahan xubnaha ka dowladda federaalka dastuurkooda ayagu gooni u yahay. Ayagaana doorashadooda qabsanaya. Ayagaana maaragtay masiirkooda dadkooda ayagaa ka tashanaya. Marka horta dowladda federaalka loogama baahno aqoonsi. Hadda sheekada waaba kasii gudubto, ayadaaba xilgaarsiina, dowladdii dhexaaba xilgaarsiina. Tan kale ee tiri maaragtay ra-iisul wasaaraha ka soo jeeda, ra-iisul wasaaruhu hadduu u diirnaxayo ama uu Jubbaland uu wax u qabanayo, horta wax oo ka gedisan tii hore ee asaga markuu guddoomiyaha guddida siid uu ahaa uu ku qabanayay, macnaha guddoomiyaha guddida sida Jubbaland ahaa, tii uu qabanayay wey tan hadda macnaha laga naawilayo in la qabto ahayd. Marka farsamada waa la bedeli karaa, laakiin wadanka waad la socotaa, Al-Shabaab baa haysta. Hadda maanta haddii aad rabto inaad Marka ama Jowhar, diyaarad baa qaadanaysaa. Shacabku way dhiban yihiin, waad ogtahay, oo kharashkii diyaaradahana ma awoodaan. Dhulkiina lama mari karo, waad ogtahay, khawaarijtii baa joogta. Marka dee howlahaas ka waaweyn baaba meeshan yaalle. Wax lagaga hadli, maxaa lagaga hadlayaaba doorasho inay ka dhacdo deegaanadaas. Marka waxaan aaminsanahay oo sax ah oo aan daba taagannahay tii shalay la qabtay ama tul heshiis lagu yahay hadda Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kaleba qaarkood, tii shalay la aaday ee haddii oo 101-ga ahaa haddii la aaday iyo haddii two one man one vote ahaba, Puntland iyo Jubbaland waxba kama qabaan.
Maamulada qaarkood maxaad ula jeedaa?
Maamulada qaarkood dee waad ogtahay hadda Koonfur Galbeed oo kale xaalkeeda waad la socotaa. Koonfur Galbeed halkana lagaga duulay, Baydhabaa la qabsaday. Maanta maalintii la qabsaday ilaa iyo maalinta maanta dagaalka xabadda waa ka dhacaysaa, dad baa ku dhimanaya.
La qabsaday maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa la qabsaday dee dowladdan dhexe, dowladdii dhexe ee kumeel gaarkeed baa intay halkan ka duushay ugu tagtay Baydhabo meel nabad ah.
Laakiin doorasha ka dhacday.
Doorasho kama dhicin. Ma doorasha la dhihi karaa taas?
Aadan Madow uu kusoo baxay.
Ma doorasha la dhihi karaa? Doorasho la ogaa qofka imanaya iyo meesha u socotay iyo qofka la watay iyo meesha laga keenay wax oo dhan la ogyahay, ma taasaa doorasho lagu magacaabaa?
Doorashooyinka Dalka ka dhici jiray la mid tahay, soo maha?
Ma lamid lamaha, lamid maaha. Doorashadan doorasho la ogyahay qofka uu ay u socoto. Tii kale ee waa haba dadbanaatee, laakiin lama garanaynin qofka soo bixi kara. Waxaa waa loo tartamayey, tartankaas qofka kusoo baxa, inkastoo dee qabiilka uu noqon karo oo qof kusoo baxa uu noqonayo, laakiin ma ahayn tan oo kale, ma ahayn tan, waa la ogaa wax soo.
Jubbaland Gada xalkeeda, Cabdirashiid Janamar wuxuu sheegay in Jubbaland aysan dhibaato isku qabin, isagoo xaalado kalena ka hadlaya. Xalka Gada waa sidee ee Jubbaland?
Xaalka Gadiga Jubbaland maanta maalina ka fiican tahay ma jirto, waa fiican tahay. Waxaa la ogaaday in uusan xal u noqonaynin qori banaanka looga keenay. Xalkeeda uu ku jiro inay dadkan deegaanka ayaga ay masiirkooda ay ka tashadaan. Taasaana hadda hoosta ka xariiqan wadatashigeedii iyo muxuu ahaay isu imaanshaheediina wuu socdaa hadda.
Waay, Cabdirashiid Janan iyo miska warqaban iyo Jubbaland iminka?
Cabdirashiid Janan waa Jubbaland weeye. Dabcan waa la iska warqabaa, saan qabo waa la iska warqabaa, dhibna ma jiro. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin hadda inta aan ogahay xaaladdu meel fiican bay maraysaa.
Way, baarlamaankii xildhibaanada Jubbaland baarlamaanka ku matalaya ayaad ka mid tahay. Dowladda federaalkana iyadu waxay sheegtaay oo aaminsan tahay in Jubbaland iminka aan laisku raacsanayn oo Axmed Madoobe ayay diidan yihiin oo madaxweynaha Jubbaland ah, oo xildhibaanadii Jubbaland oo stateka ahaa iyagoo ay doorteen iyo qabaailada meesha deganaa. Xalka sidan ma sii ahaan karaa?
Yaa macnaha yaa laga rabaa inuu ogolaado? Annagu stateka Jubbaland waxaa doortay xildhibaanada stateka oo ka soo baxay matalaya shacabka deegaankaas ayaa wakiilada u ah ayaa doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Saasuna ku soo baxay, saasuna ku joogaa, waana sifo sharci oo dastuuri ah. Marka dee micno ma samaynayso kuma aqoonsanin hadduuna aqoonsanin annagana asaga yaa aqoonsan asagoo waqtigiisa dhamaadeen. Marka taasi macnaha wuuna imaaday halka asagoo madaxweynaha Jubbaland oo halkan imaado shirka Villa Soomaaliya nin kula shiraayo ahaa.
Marka waxba de macno ma samaynayso hadda qorituurkaas oo hadda macnaha haddii
Laakiin mar la wareystay madaxweynaha wuxuu sheegay in golaha mustaqbalka odayaasheeda uu ka mid ahaa.
Sorry, ma waxaa
Mar wareysi laga qaaday saasuu sheegay madaxweynaha.
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Jubbaland ahaan inuusan ku imaanin oo uu ku yimid madaxweyne Axmed.
Maya, Madaxweyne Jubbaland buu ku imaaday. Golaha mustaqbalka waxaa waaye waa golo markaa kabacdi intii ka dambeysay ba aasaasmeenba haddii maarata dhan kale loo dhigo, laakiin de wuxuu ku imaaday madaxweynaha Jubbaland ahaan buu kusoo fariistay. Laakiin de Soomaaliya de waa iska ogtahay, nin kasta wuxuu hadalka siduu rabo u dhiganaya. Marka taas macnaheedu ma aha inaa laga rabo aqoonsi iyo waxaas loogama baahno.
Guddiyada nooca laisku hayay ee doorashooyinka guud halkee marayaan? Maxaa wada hadaladii socday aad noogu warbixin kartaa waad ka warqabtaa?
Intaan ka warqabo waxaa waaye Xasan Sheekh wuxuu rabaa tan uu Baydhabo ka sameeyey, Galmudugna hadda aad ogtahay xaaladeeda ka sameeyey, Hirshabeellena usoo socoto, ayuu rabaa inuu guddida noocaasa inuu la tago muxuu deegaanadaas. Taasina ma soconayso, marna ma dhacayso, marna ma dhacayso guddi hal gacan ku socoto ama gacan ku rimis ah oo xafiiska Villa Soomaaliya ka tegey inuu deegaanadaasi Puntland iyo Jubbaland uu ka qabto. Suurtagal marna ma noqonayso taas, mana dhici doonto. Mana dhici doonto. Laakiin haddii dee macnaha uu wada hadal sida caadiga intuu dhaco laga heshiiyo oo maamuladu ay soo xulaan, maamuladu ay soo xushaan wakiiladooda ama shaqsi sida guddi isku dhafa laga sameynayo, taasi oo heshiis lagu gaaro oo dalka saa lagu samata bixiyo, taas waxaan malaynaya waxba lagama qabo.
Wadahadalla Jubbaland oo kale maxay aaminsan tahay oo iyadoo ay dooneysaa in la fuliyo?
Jubbaland waxay aaminsan tahay waxay Soomaaliya ama waxay Soomaaliya aaminsan tahay sidii lagu samata bixin lahaa shacabka Soomaaliya. Puntland aaminsan tahay, Jubbaland aaminsan tahay, saan aaminsanana Soomaaliya oo dhan ay aaminsan tahay.
Waa sidee samata bixinta?
Samata bixinta waxaa weeye wax laysla ogol yahay oo la wada leeyahay oo laysku raacsan yahay oon cidina u xaqlinaynin in la qabtaa, guddi loo wada siman yahay in la qabtaa.
Yaa loo wakiisha arrintaas oo qabanaya?
Arrintaas waxaa in laga wada hadlay u baahan tahay. Anu hadda ma maya, anu mas'uuliyadda dibadda iyo dadka saaran bay yihiin.
Cid gaar oo mas'uuliyaddeeda soo
Waxaan aaminsanahay mas'uuliyadda hadda ninkan xilgaarsiinta.
Xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, soo isaga mas'uuliyaddeeda ma lahan in waxyaabihii dalka lagu heshiiyo xukuumadda ay gaarsiiso wadar ogol ah?
Feri, ninkaasi nin horta deegaankan Jubbaland laga soo doortay waaye, ra'iisul wasaare waaye, laakiin marka loo fiiriyo waxqabad iyo muxuu ahaa iyo in loo daba fadhiisto, suurtagal ma noqonayso ninkii shalay dagaalka ku qaaday inuu maanta uu dhaho masiirkeeda aan ka shaqeynaya. Taa marna ma dhacayso. Mana kulligood waxa inta meesha joogta ee deegaanada Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda waad u jeedaa, niman gacanta wax ugu jira maaha, niman gacanta wax ugu jira maaha.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, ka soo qaad hadda taliyaha booliska, ma taliya boolis oo federaala jira hadda oo meel tagaa jira ama tegi kara?
Su-aasha diyaana maaha taliyaha booliska.
Taliyaha booliska waa la masabidayaa. Taliyaha booliska gobolka Banaadir baa ka awood badan taliyaha booliska ee ku magacaaba Soomaaliya.
Maxaad ku tiri arrinkaa?
Waxaan ku iri de way caddahay. Taliyaha booliska ee tegi kara Puntland awe, taliyaha booliska Jubbaland tegaya awe? Baydhabuu tagaan u malaynaya, iyadoo macnaha diyaarad lagu wado ayaa lagu geeyay. Marka macnaha ma ahayn taliya boolis lama dhihi karo.
Waay. Xamzo siyaasad ahaan kugu matala dowladdii Soomaaliya, xukuumadda 4.5 marka la eego, Puntland iyo Jubbalandna ku matala, miyaanay heshiisyadii u waday, howlihii u waday aysan ku qanci karin Jubbaland iyo Puntland marka laga soo taga dagaaladii hore u dhacay?
Dagaaladii horaan weli laga bogsoonin, xal kama imaan. Fiiri, ninka deegaanka laga soo doortay, deegaanka laga soo doortay.
Maxaa diidan inaad idinka xiriiro la sameysaan, maadaama xildhibaanadii golaha shacabka baarlamaanka aad tihiin, inaad inta hor tagtaan aayaha iyo mustaqbalka deegaanadiina iyo heshiisyo aad la gashaan oo aad kala hadashaan?
Waan kala hadal. Fiiri, intii dadaal aan samayn karnay waan sameynay inaan isu soo dhaweyno xildhibaanada iyo asaga. Horta bal xiriirka anagu wanaagsadana waan ka shaqeynay. Laakiin ninkaasi waa nooga waxba waa nooga suurtageli waayey. Marka dee dhibaatadan dhacdana weli xalkeedii iyo layskama daweynin, lagamana wada hadlin. Dagaalkii wiilashii lagu laayay meesha halkii bay taagan tahay. Labadii maamul halkii bay taagan yihiin.
Marka matalaad ma asagaa waxaan aaminsanahay shaqadii uu qaban lahaa ninka odagahee meesha keensaday baa qabsaday. Marka waa meel la'aan waaye ninkaas, kursigaana waa kursi iska bannaan waaye. Ninkaasaana maaragtay odayga ahaa ka ah baa keensaday meesha hawshaas qabsaday.
Maxaad ula jeedaa ninkaasaa kursiga qabsaday?
Maye, waxaan ka wadaa qabsaday maahan, macnaha madaxweynihii keensaday shaqadiisi uu u dirsaday buu u qabtaa. Ee shaqa Puntland iyo Jubbaland uu ugu qabto oo uu deegaanada ugu matalo 4.5 ah ma jiro. Puntland waad ogeed weerar baa lagu qaaday hadda, waa adigii ogaa hadda ugu dambeysa weerar lagu qaaday, ciidamaha gudaheeda laga sameynaya. Dagaalkii ka dhacay Caalmiskaad ee intaad aragtay ay ku jireen ee sanad iyo ka badan ay ku jireen, wax taakulaho loo geystay oo dowladda dhexe ka gaaray ma jirin, wax loo qabtay ma jirin, hal macnaha qumac looma geynin. Marka
Wasiirka gaashaandhigga maruu hadlay wuxuu sheegay inay ka warqabaan ay taageerana siiyaan.
Wasiirka gaashaandhigga ninkaas hadalkiisa iska dhaaf, waxba macnaha waxba kama soo qaaday ninkaas.
Laakiin dowladda federaalka waxaysan ka warqabin inaysan ka dhicin ayay sheegeen.
Maxay ka warqabtaa dowladda federaalka? May Aadan Yabaal ma xoreysato? Aadan Yabaal ha xoreyso. Fiiri, aaboy Aaboy nin weyn.
Aadan Yabaal. Aadan Yabaal. Aadan Yabaal iyo Calmiska maxay ku kala duwan yihiin?
Ma Fiiri, aaboy nin yar iga nin weyn igu nin yar iga celiyo, nin weyn igu siidaa.
Dowladda maxay?
Nimankaasi khawaarijta caalamihay la dagaalamayaan, ma fahamtay? Khawaarij caalami la dagaalamayaan, waxba looguma taakulagin, waxba looguma tarin, waxba looma geynin, ma fahamtay? Shabaabkii deegaanada hadda aan joogno, gobolka Banaadir aan joogno inagu hareereysan ayaa qarka inoo saaran.
Way khilaafka Jubbaland iyo federaalka kala dhexeeya, markaad eegto dowladda dhexe, ma saamiyey howlihii adeegyadii bulshadoo kale iyo ma saamiyey iyo markaad eegto mashaariicdii fuli lahaa?
Wuu saameeyey, ha. Wuu saameeyey. Hadda Doolow ilaa maanta diyaarad ma tagto, cunaqabataynta weli way saaran tahay. Gabdhihii Doolow ku macnaha uurka ahaa ee iman jiray, muxuu ahaa, Xamar loo soo qaadi jiray ama lagu daaweyn jiray ama dadkii xanuunsanaay la keeni jiray ma iman karaan. Dhibaatada ugu weyn ee hadda macnaha ugu daran deegaanadana waa degmada Doolow waay. Marka culaysku weli wuu jiraa oo dhibaatada weli way haysataa dadka shacabka ah, waa la dhiban yahay. Marka dowladdaana ka dambeysa.
Dhanka mashaariicda oo Jubbaland ka fuli lahaa.
Mashaariicda lafteeda cunaqabataynta baa saaran, wax mashaariic ahoo loo sii daayay ma jirto.
Way. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, xalka muxuu noqon karaa nooca doorasho ee la rabay la filaya oo dhanka Jubbaland iyada ay aaminsan tahay waa maxay?
May fiiri, Berisow, aaminsanaan maaha. Waxaa la rabaa dalkan nin baa hadda ugu weyn, xilgaarsiin baa ahaadee, maslaxada dalka iyo dadkana asagay ag taallaa. Marka haddii asaga qorshe uu la imaado oo wada hadal furan uu la imaado oo lays hor fadhiisto, Soomaalidu hadday wada hadasho isu imaato waa laga heshiin karaa. Kursiga aan anigu hadda leeyahay Xasan Sheekh ma qaadanayo, haddii Ilaahay u calfo inuu soo noqdana wuu soo macnaha otida noqotana wuu soo haddii kalena waxa waaye waxay noqonaysaa inay
cid kale ku guuleysato.
Cid kale ku guulaysataa.
Way.
Ha.